Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo gadooday kana soo dagaalamay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin ciidamada Puntland. Ciidamo kala dhexgalay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Xaalad adag oo laga soo sheegayo qaar ka mid ah gobolada dalka. Aynu ku horeyne, ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland kana mid ah kuwii kasoo dagaalamay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegay in ay ka madax bannaan yihiin ciidamada Puntland. Ciidamadan oo lagu soo tababaray kuliyadda ciidamada ee degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabaha ugu horreeya ay ka cabanayaan ay tahay eex iyo musuq maasuq iyo xuquuqdii ay lahaayeen oo ay waayeen, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay ka madax bannaan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland, si madax bannaanna ay uga howlgalayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan ayaa ku hanjabay haddii ay dhacdo in tallaabo loo soo qaado ay isdifaacayaan, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo inta madaxda maamulka Puntland ay ka garanayaan xuquuqda ay leeyihiin ciidamadan in si iskood ah ay uga howlgalayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ciidankan iga dambeeya waxay tabanayaan inta laga saxayo qabyaaladda iyo eexda, waxay difaacayaanin deegaanka Calmiskaad bay difaacayaan, si madax bannaana u difaacayaan. Ciidankan hadda laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa ciidanka difaaca bulshada Calmiskaad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaynu nahay ciidanka difaaca bulshada Calmiskaad.
Waxaan ahay taliyaha ciidankan. Inta laga saxayo waxyaalaha jira, waxaanu diyaar u nahay oo aan u taagannahay difaaca dalka. Baanu diyaar u nahay inaanu dalkeenna difaacanno 100%, sidaynu u difaacayno uga sii badinno.
Maleeshiyo beeleedyo ku dagaalamay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ciidamo la kala dhex dhigay. Hiba Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa xaalad deganaan ah laga dareemayaa goobaha ee labada maalmood ee dagaalka ka socday ee waqooyi Galgaduud, kuwaasoo laba beel maleeshiyaad ay isku dagaaleen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu geeyay ciidamo aada u fara badan, islamarkaana labada dhinac uu dhex dhigay. Beelihii halkaa ku dagaalamayay oo isku haystay ceel iyo sidoo kale dhuldaaqsin ayaa waxaa lasoo warinayaa in laga fogeeyey ceelka dagaalka uu ka bilaabay, ayna la wareegeen ciidamada daraawiishta Galmudug, sida ay sheegeen maamulka Galmudug. Haatanna waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay jiraan odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda labada dhinac oo waawaan ka dhex wado. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay rag ku eedeysnaa in ay dileen nin la sheegay inuu ka shaqeysanayay magaalada Dhuusamareeb. Ninkani ayaa waxaa loo dilay telefoon, ragga dilana waxay ahaayeen baa layidhi tuugo, balse maamulku wuxuu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen. Laamaha ammaanka Galmudug ayaana xaqiijiyey, waxayna sheegeen in sharciga la horgeyn doono, islamarkaana maxkamad la geyn doono ragga dilay ninkaasi ahaa ragga dhiso guryaha ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska Galmudug oo arrinkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in raggani ay ku raad joogeen, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen ninka ay dileen ay ka qaateen telefoonka gacanta. Deegaanada Galmudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka dhaco dagaalo soo noqnoqda, kuwaasoo u dhexeeyo dadka wada dega halka. Inkastoo maamulka Galmudug uu isku dayo inuu xakameeyo dagaaladaasi, waxaa inta badan la arkaa in dagaalkii halkiisa ay kasoo socdaan. Galmudug colaada ka taagan waxa ay sababtay in dumar loo dilo aana qabiil, taasoo dhagaha dadka Soomaaliyeed ku noqotay la yaab iyo fajac.
Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka barakacay qoysas badan oo saameyn badan ay ku reebtay abaarta ka jirta qeybo ka mid ah gobolada dalka. Qoysaskan ayaa u hayaamay deegaano ka tirsan gobolada dalka, iyadoo miciinbiday in halkaasi ay nolol ka wanaagsan tan ay ka helayeen gobolka Bakool ay doorbidayaan. Xoolaha ayaa haraad aada u daran uu hayo. Waxaa kaloo la sheegayaa in meelaha qaarkood xaalad biyo la-aan ay ka taagan tahay.
Taas oo ku kaliftay in qoysaskan halkaasi ay isaga cararaan. Mid ka mid ah dadka isaga cararay deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana gaaray gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in abaar darteed halkaasi ay uga soo tageen, iyagoo bilaabay xilligan in nolol dhaanta tii ay ku noolaayeen halkaasi ay ka raadsadaan. Abaarta ba'an ee xilligan ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay dad aad u tiro badan iyo xoolo, iyadoo deegaanada qaarkood biyo la'aan baahsan laga soo sheegayo. Waxaana dadkaasi ay ku baaqeen in xilligan ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo iyana qaarkood abaaro ay ka taagan tahay ayaa waxaa ka bilowday in loo gurmado dadka abaartu ay saamaysay. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxa ay baaq ka soo saareen colaado ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyaga oo ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto colaadahaasi.
Dagaalka ka socda ka soo cusboonaaday Huurshe iyo Cabudwaaq dhexdeeda, waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, xabadda joojiya. Dad islaamaan nahay, dad Ilaahay iyo rasuulkiis rumeeyey baan nahay. Soomaali 100% waa muslim. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo qaraabada ah oo hildiinka ah inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Soomaali waa maaragtay, ninka aad dilaysaan waa walaalka, waa wiilkaagii, waa abtiga, waa adeerka, waa seediga, waa shiiqaagii ama wiilkii shiiqaagu dhalay. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa dagaalka meeshaa ka jira joojiya. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah meel kastoo ay joogaan, hadday siyaasi yihiin iyo hadday madaxda Galmudug tahay, ciidamada ay kala dhex galeen madaxda Galmudug waa u mahad celinaynaa. Dadkaas ha lagu soo baxo, ha la kala celiyo. Dadku dad islaama weeye, qof walbana xaqiisa sharciga islaamka ha ku sheegto wuxuu xaq u leeyahay, ha la joojiyaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aniga magacaygu afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, Cali Cismaan Xaashi Kaliin. Dhammaan halkan baaq nabadeed baan ka jeedinaya, aan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha oo ehelka oo wada degan oo degan Caabud Waaq iyo Huurshe iyo Bangeelle, oo ayagoo walaala ay dhex martay colaaddu baan baaq halkaan uga jeedinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna madaxda Allah raajiyo, dhaawaca dhacana Allah u boogadheeyo. Waxaan iskugu baaqayaa ismahudhoyahay sahlayn baa layidhi. Walaalayaal, colaadda inaad joojisaan. Ciil beel ciil siyaasay leedahay. Waxaa tihiin dad walaala, waxaa tihiin dad isku deegaana, waxaa tihiin dad aan kala fogaanayn, waxaa tihiin dad isku weliba diino isku shiiqa baa tihiin. Walaalayaalo, waxaan kugu baaqaynaa inaad colaadda joojisaan, in nabad iyo wadahadal loo bedelo wixii dhacay, wadahadal in loo bedelo. Dowladda Galmudugna waxaan ugu baaqayaa ciidan dhexdhexaada dadka walaalaha ehelka inay dhex dhigaan. Waxaan kaloo ku soo celinayaa culamo udiinka, dadka waa u dhexeeyaan inay dadka wacdigeliyaan, dadka inay waqti ku
Gudaana wararka gudaha aad ka daawanayseen Daar Somali TV waa inaga inta.